Wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo sharciyaqaanada sare, iyada oo guddigu weydiistay sharciyaqaanada su-aalo ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo marxaladda uu soo maray diyaarintiisu. Mudane guddoomiye, hindisa sharciyeedka wuxuu akhrinta koowaad ee akhrinta koowaadka kaga koobnaa qodobka 17aad, balse guddigu waxa uu ku sameeyey dib u eegista. Intii uu ku guda jiray ka doodista hindisaha, wuxuu ka bedelka siiqo toosin, tirsin, ku kordhin ku samayn qodobada qaar oo ay ka muuqdaan shaxda halka ku lifaaqan, kana kooban saddexda qaybood oo kale ah: safka koowaad, nuqulka hindisa sharciyeedka soo gudbisay xukuumaddu; safka labaad, nuqulka warbixinta akhrinta labaad guddiga ku soo shaqeeyey; safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaad ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinka iyo fikrada ku aadan hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ah ee lambarkiisu yahay 36 ilaa iyo 30 Abril 1975-kii, si guddigu uu golaha uga hor diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.